رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله له لا له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. قال المصنف رحمه الله تعالى في كتابه زاد المستقنع في فقه الإمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى في كتاب الجنائز. نعم. قال: ويغسل برغوة السدر رأسه ولحيته فقط، ثم يغسل شقه الأيمن ثم الأيسر ثم كله ثلاثا، يمر في كل مرة يده على بطنه، فإن لم ينق بثلاث زيد حتى ينقى ولو جاوز السبعة، ولو جاوز السبعة. ويجعل في الغسلة الأخيرة كافورا، والماء الحار والإشنان خلال يستعمل إذا احتيج إليه، ويقص شاربه ويقص له ويقص شاربه ويقلم أظفاره، ولا يسرح شعره، ثم ينشف في ثوب ويضفر شعرها ثلاثة قرون ويسدل وراءها. وإن خرج منه شيء بعد سبع حشي بقطن، فإن لم يستمسك فبطين حر، ثم يغسل المحل ويوضأ، وإن خرج بعد تكفينه لم يعد الغسل. ومحرم ميت كحي يغسل بماء وسدر، ولا يقرب طيبا، ولا يلبس ذكر مخيطا، ولا يغطى رأسه ولا وجه أنثى. قال المصنف في فصل ما يجب للميت. Fasalkii waxaan ku dhex jirnay waxa uu waajibayey meyidka oo min alghasli waaltakfiini waasalaati calayhi, nacam, wa dafnihi, in la maydho, la kafano, lagu tukado, la duugo. Waxaan ku jirnay markaa aadaabta qofka marka la maydhayo mayidka ah. Waxaa noo soo dambeeyey xalay, hadalkii noo soo dambeeyey wuxuu ahaa huma yanwi ghaslahu wa yusamii. Markuu niyoodo qof maydhaya maydka Oo niyatul ghasli uu la yimaado inuu mayro oo magacaabo bismillaahi yidhaahdo, ayuu biyihii ku bilaabi. Marka dhinaca midigeena buu hormari, waa noo iman doontaa insha Allah. Marka wuxuu leeyahay musanifku: wayaghsilu, qofkii meydka maydhayay wuu maydhi, meyidkiibuu maydhi, biraqwati sidri ra'sahu wa lixyatahu. Waxaa lagu mayrayaa bahal sidri la yidhaahdo oo sida saabuuntoo kale ah. Marka sida wuxuu leeyahay saabuuntoo kale ubur leeyahay raqwadu. Marka wataas wayaghsilu biraqwati sidri ra'sahu wa lixyatahu, sidriga ubtiisa ayuu madaxa iyo wuxuu ku mayri iyo garka, waa inta timuhu ka soo baxaan halkaasuu kaga bilaabay. Saabuunta iyo waxaaba madaxa laga bilaabaa faqad. Huma yaqsilu, markaabuu maydhi, shiqahu alayman, ee dhinaca midige ayuu maydhi. Huma alaysaru, dhinaca bidixuu haddana maydhi. Huma kullahu, ay kula aljasad ayuu biyihii marka ku shubiyo maydhi, halaathan ay halaatha maraat, saddex jeer buu saa u maydhi. Midigtuu mayri, bidixdana waa mayri, haddana jirkao dhan buu mayri halaatha maraat. Yumiru, wuu marinayaa, fii kulli maratin, mar kastoo saddexda jeeruu mayrayo ka midaba, yadahu, gacantiisa wuxuu marinayaa, calaa batnihi, calooshiisa buu saa xoogaa u marinayaa si rafqi ah, lacalla waxyaalihii fadalaadka ahaa ee soo bixi lahaa inay qaar ku hareen si ay u baxaan. Fa in lam yanqa, saddexda jeeroo maydhitaankaa hadday nadiifi weyso, fa in lam yanqa bihalaatin, qofkii mayidka ahaa haddii saddex jeer dhaqitaankoodu ay nadiifin weyso, ziida, waa la siyaadin, xataa yanqaa, ilaa uu daahir noqdo. Saddexdii waa la siyaadin, shan baa laga dhigi. Haddii ay sii weydin weyso, toddobaa laga dhigi. Haddii ay intaas nadiifin weyso, intuu ku nadiifoobayo, walow jaawaza, haba gudbo maraadka la mayrayaahi asabca, toddobaba ha gudbee. Toddobada xadiida ku soo arooray. Haddii xataa ay ka badan toddoba ka badan loo baahdo, ilaa intuu ka daahiroobayo waa la maydhi oo nadiif uu ka noqoni. Waxaa dhici karta qof waxa weeyaan jirada iyo ku dheeraatay wasaqda ku badantay inuu yahay. Wayajcalu, wuxuu yeeli qofka muqasilkaahi maydka maydhayaahi, fi lghaslati alakhiirati, mayritaanka marka ugu dambeeya, kaafuuran, kaafuur buu ku dari. Waalmaau alxaaru, biyaha kululoo qandiirka ah, iyo wal ishnaanu, ishnaan la yidhaahdo asagana sida saabuuntii wax u mayra, iyo walkhilaalu, ilkaha dhexdooda waxa ku jiray oo cuntada ah oo ku harharay in laga bixiyo oo laga nadiifiyo, yacni maado looga bixiyaa jirta ilkaha wasaqda looga bixiyo. Yustacmalu, intaba waa la isticmaali, ida xtiija ilayhi, haddii loo baahdo, haddaan loo baahnana maya. Wayuqasu, wayaqusu dheh, wayaqusu, wuu gaabinayaa qofka maydhaya meyidka, shaaribahu, shaaribka qofka meyidkaa buu gaabinayaa hadduu nin yahay oo shaaribku ku baxaye uu badan yahay oo xadkii loogu talagala uu dhaafay.
Wa yuqallimu adfaarahu, cidiyahana waa ka jarayaa hadday sidoo kale ku baxeen. Walaa yusarixu, ma uu shallaynayo shacrahu, timihiisa markii uu mayro kabacdina ma shallaynayo. Marka uu marka maydhitaankii dhammeeyo, huma markaa kabacdi yunashafu bithawbin, biyihii qoyaankoodii baa laga qallajinayaa oo maro kale inta la qaato ayaa meydkii biyaha laga qallajinayaa, ama shukumaan ama maro iyo wixii lamida. Wa yudafaru shacruhaa, mayidku hadduu haweeney yahay timaheedii baa la tidcayaa oo loo dabayaa. Dabid iyo ma garan haweenka iyaga yaqaanee, waa loo qaybin timihii halaatha quruun, saddex qaybooda inta loo dhigo oo loo tidco ayaa wayusdalu waraa'ahaa, dhabarkeeda dambeeya gadaalkeeda timahaasaa loogu tuuri. Wa in kharaja, hadduu soo baxo, minhu mayidka uu ka soo baxo, shay-un shay, bacda sabcin, 7 jeer markii la dhaqay kadib, xushiya biqutnin, suuf baa meeshii wuxuu ka soo baxeen, hadday kaadi ahaayeen iyo hadday keyrkeed ahaayeen iyo hadday dhiig ahaayeen, sidii qofkii dhaawac ahaayoo kale, meeshii wuxuu ka soo baxeen baa suufka la dhexgelin oo lagu cubi. Fa in lam yastamsik, haddii suufku celin waayo, fa bitiini xurin, dhoobo keligeed ahoo caadiyahoon wax kale lagu darin aa lagu dhejinayaa. Huma yuqsalu, waa la maydhi, almaxallu, wixii soo baxay meeshii ay gaareen oo jirkiisa ka mid ah baa laga maydhi. Wa yuwada'u, waana loo weysaysayn, waana loo weysayn. Saasaa marka lagu kafanayo lagu duugi. Wa in kharaja, hadduu soo baxo, bacda takfiinihi, markii kafanta la geliyey ka bacdi, lam yucad alguslu, qubayskii la soo celin maayo. Wa muxrimun, qof muxrim ahaa, mayitun ee mayit ahna, ka xayin, qof oo nooloo kale weeyo. Wixii muxrimka xayiga ka xaaraamta ahaa baa asagana ka xaaraantinimoobaya. Waa noo iman doontaa sharaxa tafsiilka markaan galno. Ayib, yuqsalu, waa la maydhi mayidkii, bimaa'in, biyaa lagu maydhi, iyo wa sidrin, sidri, walaa yuqarabu tiiban. Yacni yuqsalu, waa la maydhi mayidkii oo muxrimka ahaa, bimaa'in wa sidrin, biyo iyo sidri baa lagu maydhi. Walaa yuqarabu, loomana dhowaynayo, tiiban, baraafuun lama taabsiinayo. Maxaa yaele muxrimka baraafuun waa ka xaaraan. Walaa yulbasu, loomana labisayo, dakarun, dakar, makhiitan, maryaha tolan ee makhiidka la yidhaahdo, sida sarwaalada iyo qamiisyada iyo wixii la mid ah na loo gelin maayo. Walaa yuqataa ra'suhu, madaxiisana la daboolin maayo. Muxrimka intaasoo dhan waa ka xaaraan intuu muxrimka yahay. Walaa wajhu unthaa, mayidku muxrimkaahi hadduu untha yahay oo haweeney uu yahayna, ayadana wejiga la dabooli maayo. Marka haddaan gelaynaa sharixii, waxaan ka hadlaynaa kayfiyatu algusli, qofka sida loo maydhayo, qofka mayidka ah sida loo maydhayo. Marka darsigani wuxuu aada u anfacayaa dadka maydka maydha. Wayaqsilu, wuu maydhi qofkii maydka mayrayey, rag iyo haween wuxuu ahaadaba wuu maydhi, biraqwati sidri. Sidrigu waa geed sida saabuuntoo kale ahe, raqwuuna leeyahay, ubur buu leeyahay. Raqwadaas Ayuu wuxuu ku mayri ra'sahu, ay ra'sa almayit, iyo wa lixyatahu, lixyadiisaba, garkiisa. Hadduu mayidku nin gar la yahay, garkii iyo madaxii timihiiba raqwada sidriga baa lagu maydhi. Nacam, faqad buu yidhi. Marka faqadan marka waxaan ka fahmaynaa inaan jirka kale sidriga la taabsiinayn, laakiin waa la taabsiinayaa hadduu u baahdo. Hadduu u baahdo jirka kale wasaq leeyahay, sidrigii waa lagu maydhayaa si ay wasaqdii uga uu nadiif uga noqdo mayidku. Marka in sidri lagu maydhayo daliil buu leeyahoo nabiga sala allahu calayhi wasalama ninkii xadiidkiisa aan xala soo marnay oo iyadoo la taagan yahay Carafa ka dhacay gaadiidkii ee qoorta ka jabay dhintay, ayuu nebigu wuxuu ku yidhi saxaabadii: "Aghsiluuhu bimaa'in wa sidrin", ku maydha biyo iyo sidri ku maydha, isagoo weli muxrim ah. Marka haddiiba muxrimkii la yidhi sidri ku maydha, dee hayr muxrimkii waa min baabi awlaa. Mayid kasta oo la maydhayo waxaa lagu maydhi wax wasaqda ka idleeya. Hadda waxay noqdaanba saabuuntoo kale hadda, haa, nacam, waa lagu mayri karaa, wasaqdii bay ka idlaynaysaa. Waagii hore saabuunahani ma jirin, geedaha unbaa saabuun loo isticmaali jiray. Ayib, huma yaqsilu, wuu maydhayaa, shiqahu alayman, dhinaca midige, huma alaysara, dhinaca bidixe. Dhinaca midiguu hormarinayaa, dhinaca bidixuu ku xejinayaa, huma kullahu, markaasuu kulligii maydhayaa. Inuu dhinaca hormar midiga hormarinayo, dhinaca bidixana ku xijiyayo, nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam gabadhiisii Zaynab markay dhimatay, raxmatullahi aley, radia allahu tacaala canha, haweenkii maydhayay oo ay ka mid ahayd Ummi Catiya, ayuu nabigu wuxuu ku yidhi: "Ibda'na bimayaaminiha wa mawaadica alwuduu'i minha." Midiga, midigta iyo mawaadicdii iyo xibnihii weysada ka bilaaba. Marka midigta laga bilaabaya, markii midigta la mayro, haddii bidixda la mayro, marka xigtana jasadkeedoo dhana la mayri. Huma kullahu, ay kula aljasad, halaathan, saddex jeer. Maxaa yeele nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi haweenka Ummi Cadiya ka mid ahayd ee gabadha nabiga maydhayey, ayuu nabigu wuxuu ku yidhi: "Aksilnahaa halaathan", maydha saddex jeer maydha. Marka saddex jeer baa la maydhaya ugu yaraan. Yumiru, wuu marinayaa qofka mayidka mayraya, fii kulli maratin, mar kastuu mayrayaba wuxuu marinayaa, yadahu, gacantiisa, calaa batnihi, ay calaa batni almayit. Saas buu calooshii u riixayaa oo u majuujinaya, saa u marinayaa gacanta, bal in wax uun wasaqahoo ku hadhay ay ka soo baxaan. Nacam, sababtuna waa maxay? Min ajli an yakhruja maa kaana mutahayi'an lilkhuruuj. Wax markii horeba diyaar ahaa inay soo baxaan intay naftu ku jirtay oo ku hadhay inay soo baxaan awgeed ayuu hadba gacanta marinaya. Dayib, saddexda jeer hadday ku filnaato mayritaankeedu, yuktafaa biha, waa lagu kaaftoomaya. Hadday ku filnaan weyso oo mayidka jirkiisa ay wasaq badani ku taallay, maxaa la yeeli? Waa kana dhegayso. Fa in lam yanqa, mayidkii hadduuna nadiifoobin oona wasaqdu ka dhammaanin, bihalaatin, saddexdii maydhitaan Hadduunan ku nadiifoobin, uunan nadiif ku noqonin, ziida, waa la ziyaadinayaa, yacni dhaqmadii baa lagu ziyaadinayaa, xataa yanqaa, ilaa mayidka uu nadiif ka noqdo wasaqda. Waa lagu wadaya, saddexdii waa laga ziyaadinaya. Waayo nabiga sala allahu calayhi wasalam baa ku yidhi gabadha markii la maydhaya haweenka, wuxuu ku yidhi, nacam, aghsilnahaa halaathan aw khamsan aw sabcan aw akthara min dalika in ra'aytunna dalika. Saddex jeer maydha, hadday ku filnaan weyso shan ka dhiga, hadday ku filnaan weyso toddoba ka dhiga, hadday ku filnaan weyso toddoba wax ka badan, haddaad u aragtaan inay u baahan tahay. Sidaa buu nebigu ku yidhi. Yacni 3 iyo 5 iyo 7 nabigu waa magacaabay. Intaa wixii ka dambeeya, haddii qofka maydka maydhaya uu arko inuu weli u baahan yahay maydhid kale, waa sii maydhi ilaa uu nadiif ka noqdo oo daahiroobo. Laakiin culummadu waxay yidhaahdaan mar kastaba waa inuu witri u dhammaadaa, tiro isdheer waa inay noqotaa. Ilaa nabigu tiro isdheer buu soo sheegay, halaathan, khamsan, sabcan aw akhara, 9 hadduu ku daahiroobo way 11, wahaakada. Saa in lagu wado waa inay witri ku dhammaataa. Walow jaaza sabca, toddobadaba ha dhaafo hadduu rabo. Toddobadii nabigu yidhi aksilnahaa halaathan aw khamsan aw sabcan, haba dhaafee haddii loo baahdo waa la ziyaadinayaa, waa la ziyaadinayaa. Waa bidaliilka nabigu uu yidhi aw akthara min dalika in ra'aytunna, akthara min dalika, toddoba wax ka badan haddii loo arko in loo baahan yahay baa la gaarsiinaya ilaa uu adiga uu daahir noqdo, laakiin nadiif uu noqdo, wasaqdu ka dhammaato, laakiin waa inay witri ku go'daa. Wayajcalu wuxuu yeelayaa qofka maydhaya mayidka fi lghaslati alakhiirati, maydhashada maydhidda ugu dambaysa, kaafuuran, kaafuur buu ku darayaa. Maxaa yeele nabiga sala allahu alayh waalih wasalam ayaa waxaa laga wariyey inuu yidhi haweenkii maydhayay gabadhiisa, ijcalna yeela fi lghaslati alakhiirati, maydhidda ugu dambaysa, kaafuuran, kaafuur ku dara, aw shay-an min kaafuur, ama shay kale oo kaafuur ah. Kaafuur ku dara ama shay kaafuur ka mida ku dara, waa isla meeshii. Kaafuurku marka waa shay, waa geed udug ahoo tiib ah, tiib ah weeye, waa tiib abyad ah weliba. Marka waa la tumayaa, weelaa marka lagu shubayaa biyihii, marka waxaa lagu qasayaa lagu maydhayey. Marka wuu soo udgi, marka wuu soo udgi. Waxyaalo badanoo lagu udgiyaa jira ee kaafuurka maxaa loo doortay? Culummadu waxay leeyihiin laba sababood. Mar wuu qabow yahay oo mayidku wuxuu u baahan yahay wax qabow oo jirkiisa qaboojiya. Midda kale, raa'ixadiisa waxyaalaha xasharaadka ahee hawaamtahi way ka cararaan, geedka urkiisa way ka cararayaan. Maydkana markii qabriga la geliyo, hawaamta iyo waxaasu si aynan u cuninin ay uga cararaan awgeed ayaa loo doortay, saasaa la yeeli. Dayib, biyaha lagu maydhayo ma loo kululayn karaayo qandir ma looga dhigi karaa? Geed kaleoo ashnaan la yidhaahdo oo asaguna sida saabuuntoo kaleetaahu inta lasoo guro, lasoo qallajiyo, la tumo, markaasuu wuxuu noqonayaa sida bacaadkaoo kale, qururux yaryar buu noqonayaa oo dharka lagu maydho oo dharka wasaqda looga maydho.
Haddii uu bahalka la yidhaahdo sidrigu ku filnaan waayo, ma lagu maydhi karaa oo biyaha ma loo kululayn karaa? Midda kale, waxyaalahan la isticmaalo findhicil iyo wax la yidhaahdaba ilkaha looga bixiyo. Waagi hore qori yaraa la qaadan jiro ilkaha wax looga bixbixiyaa, haddaba waa la isticmaalaa, ama dun yaroo ilkaha la dhexgeliyo, cuntada iyo ilkaha looga dhexdhexbiyo, la yidhahdo khalaal, khalaal kuwa kaas. Marka biyo loo kululeeyo iyo geedkaas ashnaankaahee lagu mayro, ishnaankaahee lagu mayro dharka, iyo qoryahan ama aaladan loo isticmaalo ilkaha in wax looga bixbixiyo, ma loo isticmaali karaa mayidka haddii loo baahdo? Walmaa'u alxaaru, biyaha kulul oo qandaca ah, iyo wal ishnaanu, geedka ishnaanka la yidhaahdee dharka lagu mayri jiray, iyo walkhilaalu, kan ilkaha wax looga bixiyo, yustacmalu, waa loo isticmaali karaa ida ixtiija ilayhi, haddii loo baahdo. Laakiin sida asalkaahi biyaha qabow in loogu maydho caadiga ah oon kululayn ayaa afdal ah. Ku marka waa geedkaa saabuunta camalka oo kaleeta, xubuubuu leeyahay sida ciidoo kaleetaa. Haddii marka la yidhahdo ha loo isticmaalo, waxaa laga yaabaa inay maqaarkii maaragtay muxuuha mayidka xagtaan. Laakiin haddii wasaq adag oo waxa kaleo goyn waayo la waayo, ashnaankaa iyo biyaha kulul, biyaha kululna wasaqda waa maydhaane, waa loo isticmaali karaa. Laakiin waa inayna biyuhu noqonin wax maqaarka ka gubaya, oo xoogaa kulayl oo diran inay noqdaan oo kale. Khalaalkana waa sidoo kale, ilkaha hadday wax ku harhareen oo wax uga jireen wasaqa, waa looga bixbixin karaa haddii loo baahdo, haddaan loo baahnayna maya. Ayib, ashnaankuna waa taa aan sheegno, waa geed inta la qallajiyo la tumo ayuu wuxuu noqonayaa xubuub yaryar oo sida ciidoo kaleetaa, dharkaana lagu mayraa, waa sida saabuuntoo kale, waagii hore la isticmaali jiray. Nacam. Ayib, mayidkii haddii shaaribada iyo ay ku baxaan, cidiyaha iyo ay ku baxaan, oo xadkii la gaabin jiray ama la jari jiray cidiyaha, ila waxay ka mid tahay fidrada, fidarka alfidaru alkhamsa bay ka mid ahayde, cidiyahoo la jaro iyo shaaribkoo la gaabiye iyo ayay ka mid ahaayeene. Mayidkii haddii marka ay sidaas shaaribadiina ku baxaan cidiyihiina, maxaa la yeeli? Wayaqusu, wuu gaabinayaa qofka maydhaya mayidka, shaaribahu ay shaariba almayiti, mayidka shaaribadiisa, hadduu rajul yahay weeye, wa ilaa haweenku shaarib ma laha. Wa yuqallimu, waa goynayaa, adfaarahu, cidiyihiisana waa goynayaa, haweenba waxay noqdaanba labadaba. Waa hadday dheeraadaan cidiyihii oo intii caadiga ahayd ay ka dheeraadaan, shaaribada iyo cidiyuhuba waa la goynayaa. Ayib, waxaa ka mid ahaa alfitru alkhamsa, fitrooyinka waxaa ka mid ahaa labadan hadda la sheegay, shaaribada in la gaabiyo oo cidiyaha la jaro iyo gudniinka iyo timaha kilkilaha ku yaala in la rifo iyo timaha hoose in la xiiro. Labadan hadda waxaa la yidhi shaaribkana waa la gaabinaya, cidiyahana waa la gaabinaya. Ayib, kilkilaha kuwa ku yaalana iyaguna waa sidoo kale hadday dheeraadaan. Ayib, kuwa hoosena, kuwa hoose culummadu waa isku khilaafeen. Culummada qaarkood waxay yidhaahdeen maya, kuwa hoose la taaban maayo. Limaada? Liannahu kashfu lcawra, qofka mayidka cawradiisa in la faydaahi waxaa weeyaan ma bannaano. In la xiro na waxay keenaysaa in la faydo cawradiisa, sidaa darteed taaban maayo culummada qaaraa qabta. Qaarna waxay leeyihin maya, sida awlaha ahee habboon waa in laga xidhaa hadday bateen. Marka hadda cawradii marka waxaa loo faydayaa liajli alxaaja, lilxaaja.
Sida markuu adduunyadaba ku noolaaba lilxaaji cawrada loo kashfin jiray, sida tibiga iyo wax lamidka oo kale bay culammada qaarkood leeyihiin. Waa la isku khilaafay taas. Amaa gudniinka maya, gudniinka muttafaq waxay ku yihiin maydka inaan la gudaynin oon la buuri laga goynaynin, sababtay tahay waa maqaarkiisi iyo jirkiisi iyo qaar la goynayo. Waxaa kale timay ahaayeen iyo cidiyo. Ayib, markii maydka loo qubeeyo timaha ma loo shanlaynayaa? Maya. Walaa yusarixu, qofka maydka maydhay ma u shanlaynayo oo ma shanlaynayo shacrahu, shacra almayit ma shanlaynayo, lama shanlaynayo. Sababtoo ay tahay shanlada la shanlaynayahay waxay keenaysaa in timihii argoogo'aan oo maaragtay lama ogola. Marka taas markii la mayro oo mayritaanka la bogo, huma yunashaf, maydkii qoyaankii biyihii lagu mayray baa laga qallajinayaa, bithawbin, maro un baa looga qallajinaya, waa shukumaankaoo kale iyo wixii lamida, waa la qallajinaya. Sababta loo qallajinayana waa maxay? Haddii isagoo qoyan kafanta la geliyo, kafantiibaa calaamadihii iyo biyihii intay qofka maradii ku dhegto jirkiisii ayay ka muuqan. Marka waa inayna taasi dhicine marka horeba la qallajiyaa. Markii la qallajiyo kabacdi baa la gelinayaa kafanta. Marka timaha loo shanlayn mayaa la yidhi. Laakiin mayidku hadduu qof haweena yahay, haweenkana waxaa lagu yaqaanaa inay timo dheerdheer oo badan leeyihiin, wayudafaru, waa loo tidcayaa, shacruhaa ay shacru lmayita, unsadii mayidka ahayd timaheedii waa loo tidcayaa. Saasa inta saddex guud laga dhigo baa gadaal loo tidcayaa. Markaasaa garbaha halaathata quruunin, saddex saddex inta loo qaybiyo la tidco ayaa marka wayusdalu waraa'ahaa, waxaa lagu sii daynayaa labadeeda garab oo dhabarka xaggeeda timahaasaa loogu ridaya. Nacam. Waa liqowli nabiyi sala allahu alayh, nabiga hadalkiisii uu haweenkii dhaqayey gabadhii nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalama oo Zaynab ahayd oo ay ka mid ahayd Umi Catiya, ayuu marka nabigu wuxuu amray sala allahu alayhi wasalama an yadfurna shacraha halaathata quruun wayusdilnahu min waraa'iha, inay timaheeda inta saddex guud u qaybiyaan oo isku tidcaan ay gadaal iyo dhabarkeeda garbaheeda dhexdeeda kusii daayaan. Khalaas, marka qofkii waa diyaar, waa la kafanay. Marka intaa markii la joogo oo qofkii la maydhayo, la maydhay oo in la kafana ay tahay, haddii ay wax ka yimaadaan, sankiisaa wax ka yimaadeen, afkiibaa wax ka yimaadeen, dhaawiciibaa dhiig burqaday, waxaa weeyaan gadaal baa wax ka yimaadeen, maxaa la samaynaa? Wa in kharaja, hadduu soo baxo, minhu min almayiti, meydka uu ka soo baxo, shay-un shay, bacda sabcin ay bacda gaslihi sabcan, toddoba markii la mayray kadib oo la kafantii la geli lahaa, xushiya biqutnin, meeshii wax ka soo baxeen baa waxaa lagu gufaynayaa suuf baa lagu cubayaa, lagu gufaynayaa si ayna wax damba u imanin. Nacam, suuf baa inta lasoo qaata baa lagu gufayn. Fa in lam yastamsik, wixii hadday joogi waayaan oo suufka ay soo dhaafaan, fa bitiinin xurin, dhoobo ciid ah oon wax kale ku jirine keligeedahe la qasay oo cajiina a lagu gufayni meeshii, wax kale lagu gufayn maayo. Culummadu marka waxay leeyihiin sababta dhoobada iyo ciidda loo doortay, Dhoobada ayaa dabeecada bini aadamka dhow, insaanka ciidaa laga abuuray arkiisi maaragta. Waxaa hadda loo wadaahina waa ciiddii iyo dhulkii in la duugo. Dhoobadaasaa marka lagu gufayna way ku dhegeen, marka wixii way celineen. Uma yugsalu almaxallu wayuwada'u. Wixii soo baxay kollay jirkiisa kalay gaadheene, meelihii ay gaadheen baa laga maydhi, waana loo weysaysayn, weysadii baa loo celin. Inta kale jirkii waa maydhan yahay. Wixii soo baxay oo najaasada ahaa meelihii ay gaadheen oo jirka ahaa ayaa laga maydhi, markiidhana waa loo weysayn. Wa in kharaja, haddii waxaasi soo baxaan bacda takfiinihi, markii la kafanay kadib, lam yucad alguslu, maydhitaanka lama soo celinaayo, sidiisaa lagu duugi. Limaada? Yacni xaraj baa ku jira, mashaqa iyo dhib baa ku jira. Hadba kafatii ka soo bixi, mayr ku celi, haddana mar labaad ha timaado, maya, sidii saasaa markaas lagu maaray. Mar haddii la kafano, wixii ka dambeeya, wixii ka yimaada, sidiisaa lagu duugaya. Ayib, waxaa jira marka mayidku hadduu muxrim yahay, qof nusug u xirnaay buu ahaa, ama cumra u xirnayd ama xaj baa u xirnaa. Qofka muxrimkaana waxyaalo badan oo hadduunan muxrim ahayn xalaal u ahay baa ka xaaraantinimoobaya. Marka wixii intuu noolaa xaaraamta ka ahaa oo muxrimka ahaa, markuu dhintana xaaraan bay ka yihiin. Sidaa darteeda buu marka wuxuuna leeyahay musanifku: wa muxrimun, mid xarmanaa, mayitun oo mayida, ka xayin kala weeye. Axkaamtii uu lahaa markuu noolaa ayuu haddana leeyahay bisababi alixraam. Oo waxaa waxyaala badan baa ka xaaraan ahaaye, wixii ka xaaraanta ahay oo dhan sidii bay xaaraan uga yihiin. Waliajli dalika nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalama, ninkii muxrimka ahaayee hasha ka dhacay ee dhintay, nabigu markuu yidhi ha la mayro, mayra bimaa'in wa sidrin, waxaa ku jirtay walaa tukhamiruuhu, madaxana ha u dadinina, ilaa waa muxrim, muxrim madaxa ma dato. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi fainahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabbiya, maalinta qiyaame ayaa la soo bixin isagoo sidii u xarmanoo labayk allaahuma labayk leh guraya, isagoo labaykadii guraya ayaa maalinta qiyaame lasoo bixin. Maxaa yeelay qofka insaanka oo yubcathu calaa maa maata calayh, wixii uu ku dhintay ayaa lala soo bixinaya. Ilaahu khaatimada noo hagaaji oo khaatima wanaagsan noogu khatim. Ayib, laakiin maydhitaanka markay tahay, yuqsalu waa la maydhi, bimaa'in biyaa lagu maydhi, iyo wa sidrin, sidriba waa lagu maydhi. Waa nabiga hadalkiisi uu yidhi aghsiluuhu bimaa'in wa sidrin, ninkaa muxrimka ahaa ku maydha biyo iyo sidri. Ilaa qofka muxrimka ah oo noolba inuu qubaysta waa loo ogol yahay, oo wasaqda iska kaga qubaysto, oo weliba saabuun uu ku qubaysto iyo waxa wasaqda qofka ka idleeya, laakiin waa inayna baraafuun lahayn oon baraafuun ku jirin. Marka sidri iyo sidriguna wasaqdu sii maydhaa, waa sidii saabuuntii oo kale. Biyahana waa dee waaba waxa lagu maydhayo. Laakiin walaa yuqarabu tiiba, tiib looma dhoweynayo oo kaafuur iyo midna loo dhoweyn maayo muxrimka. Yacni mayidka kale kaafuur baa loogu darayey, kaafuurku tiib waaye, waa udgayaa. Maya, muxrimka maya, la taabsiin maayo. Walaa yuqarabu tiiba, tiib lama taabsiinayo. Maxaa yeele nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi walaa tuxanituuhu, xunuudku waa waxa udgoo dhan oo baraafuuna. Ninkaas isagoo muxrima dhintay, walaa tuxanituuhu ayuu nabigu yidhi sala allahu alayh waalih wasalam. Walaa yulbasu dakarun makhiita, Haddii meyidka muxrimkaahi uu rag yahay, dakarun hadduu yahay, qof meydkan dhintay oo muxrimka ahaa hadduu dakar yahu nin yahay, looma labisayo makhiitan, wax makhiid ah. Makhiid waxaa la yidhaahdaa dharka jirka qaabkiisa loo tolo, ama jirkao dhan sida qamiiska dheer oo kale, ama jirka nuskiisa loo tolayaa sida sarwaalka iyo shaarka oo kale, ama qayb cudwiyaha loo tolayaa sida gacmogashiga iyo sigsyaha lugaha la gashada iyo koofiyada iyo wixii la mid ah. Kulligood looma ogola qofka maaragtay muxrimka dharkaasoo dhan wuu yatajarad, waa iska dhigaya. Laba go' buu qaadanaya, midna hoos ka hoos guntiyeysanaayo oon waxba kale uga hoosayn, midna uu kor ka garbasaarsanayo. Hadduu marka yahay dakar muxrimku, loo muxuu ahaa, walaa yulbasu dakarun makhiita, dharkaas makhiidkaa loo labisi maayo. Sababtay tahay isagoo muxrima oo mulabi ahoo labayk allaahuma labayk leh baa aakhare lasoo bixinaya. Walaa yugataa ra'suhu, madaxana laga dabooli maayo, kafanta xataa madaxa laga dabooli maayo. Maxaa yeele nabigu sala allahu alayh wasalama ninkii wuxuu ku yidhi walaa tukhamiruu ra'sahu, madaxiisa ha daboolinina. Ayib, haweenka iyaga dharkoo kaleo dhan waa loo ogolaa markay nool yihiin, muxrim markay yihiin. La shay un baan loo ogolayn, niqaab, indhashareerkaan anagu nidhaahno, iyo galoofyada gacmaha la gashado, labadaas looma ogolayn hadday muxrimo tahay. Oo nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi laa tantaqibu almar'atu almuxrimatu walaa talbisu alqufaazayn. Gabadha muxrimadaahi ma niqaabna ma qaadanayso, qufaazaynna ma gashanayso. Saas darteed inta kale waa loo ogolaa. Marka iyadoo dharkeeda kaleetoo dhan kulligeed waa lagu duugayaa, laakiin wejiga laga dabooli maayo. Walaa wajhu unthaa, mid unhaahoo dhadig oo haweeney ah oo muxrimad ah haddii ay dhimato marka la kafanayo wejiga laga dabooli maayo, wejiga laga dabooli maayo. Sababtay tahay markay nooleedba niqaabka looma ogolayn. Weli marka way socotaa aadaabta maydhitaanka ghaslulmayit iyo kafantiisaba. Dadaan ayaga la mayraynayna jiro, shahiidka iyo maaragtay muxuu ahaa iyaga lama maydho, dhiiggooda lagu duugaa si dhiigga uu markhaati ugu noqdo maalinta qiyaame. Laakiin darsiga soo socda insha allahu tacaala unbuu nooga bilaaban doonaaye, kan caawa halkaas baan kusoo gebagabaynaynaa. Wa ilaa huna wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.